Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa safar shaqo maanta ku tegay magaalada Beledweyne, kaasi oo ku saabsanaa kuurgelidda xaaladaha abaaraha iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida oo gobolka Hiiraan ka wada howlgallo lagu ceebtirayo nabadiidka Al-Shabaab ee dhibaatada joogtada ah ku haya shacabkeenna, islamarkaana hortaagan dowladnimada. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ay ka mid ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo horey u joogay gobolka, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka deegaanka ayaa gobolka Hiiraan ka wada howlgallo ballaaran oo lagu ciribtirayo kuwa nabadiidka ee bannaystay nafta iyo maalka ummadda, islamar ahaantaana loogu xoreeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa dagaalka inaydan joojin. Wuu soconayaa dagaalkaas ilaa dalkeenna uu ka xoroobo, haddii Ilahay idhahdo. Dalkeenna wuu xoroobayaa. Kuwa xoraynayana waa idinka, kuwa laga xoraynayana waa kuwa shayaadiinta ad aragteen. Waadna aragteen say u jilicsan yihiin. Idinka way idinka cabsanayaan, laakiin waxay idiin soo dabamarayaan maatida iyo carruurta iyo dadka madaniyiinta ee makhaayadaha fadhiya, ee ganacsanaya, ee guryahooda jooga, een hubka haysan, ee madaniyiinta waxba haysan ayay soo aadayaan. Marka idinka aad xanuujisaan, waxaad ogaataan dadkaas inaad u aarguddaan idinkaa la idinka rabaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa booqasho dhiirigelina ugu tegey ciidamada ku jira furiimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo geesiyaal guulo badan oo ay ku faani karaan shacabka Soomaaliyeedna ka soo hoyay dagaalka ay kula jiraan cadowga argagixisada Al-Shabaab, si ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto hiigsiga ay ku taamayaan oo ah Soomaaliya nabad ah oo horumarsan.
Waan ku faraxsanahay runtii, taliye, inaan imaado maanta Hiiraan, gaar ahaan deegaanadii maalmahan ay ka socdeen dib u xoreynta iyo jebinta cadowga iyo baacsigiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo saraakiisha iyo ciidamadeennan sharafta leh iyo geesiyaasha runtii hortayda fadhiya oo taariikh u leh. Runtii xoogga dalka Soomaaliyeed taariikh buu u leeyahay geesinimada iyo inuu cadowga baacsado. Mar kasta oo ay Soomaaliya khatar gashana difaaceeda asagaa lagu yaqaanay. Dal walba, dal adduunka jooga oo barwaaqo gaaray oo micnale ma jiro oo aan amnigiisa ayna gacanta ku haynin xooggiisa dalka iyo masoo jeesayaashiisa iyo geesiyaashiisa.
Kacdoon ay hormuud u yihiin shacabka reer Hiiraan oo garab u ah ciidamada qalabka sida ee ku jira howlgalka gobolka Hiiraan. Waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku bogaadiyey guulaha ay soo hooyeen ciidamadu oo tusaale u ah halganka geesinimada oo astaanta u ah bulshadeenna.
Kuwaana waan ka adkaanaynaa. Dalkeenna wuu dhismayaa. Maalintaan nabad ka dhigna dalkeenna ayaa inoogu horeynaysa barwaaqo iyo bashbash iyo waxaan u baahnayn oo dhan inaan helno. Dalkeennu baa barwaaqo, baddii baan haysanaa oo berrigii baan haysanaa oo waxaa waaye biyihii baa hoosteenna durduraaya. Waxaan u baahannahay oo dadkeennu ay u baahan yihin, dadkeennu waa ilbaxeen, kuwii dibadaha joogay, kuwii dalka joogay, warshaday keensan lahaayeen. Waxaanoo dhan dadkeennoo dhan dhallinyaradeenna wada shaqayn lahayd, dhulkeennoo dhan laamiyaa laga wada dhigi lahaa. Meeshii dadkeenna hadda baahan ee cuntada u baahan cuntada looga beeri lahaa, laamiyada lasoo marin lahaa, shaqada laga abuuri lahaa, nimankaasaa haysta aan micnaha lahayn eed 150 kilomitr 3 usbuuc aad kaga cayriseen. Miyaydaan kaga cayrin karin muddo hal sanaa dalkao dhan? Dalkao dhan waad kaga cayrin kartaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad dalka ka xoraysaan haddii Ilahay yidhahdo. Dowladdan waxaad kaga, xukuumaddan waxaad kaga talagelaysaan, waa xukuumaddiinnii. Habeen iyo maalin Ilaahay idankiis way idinla joogaysaa. Dagaalkanna waan ku wada jirnaa, waana idinku soo noqnoqon doonaa.
Argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa deegaanadii laga xoreeyey qaarkood waxa ay ka duugeen ceelbiyoodyadii. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ciidamada u sheegay inay u taagan yihiin ilaalinta nafta muwaadinka ee jiritaanka qarannimadeenna.
Aniga oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan horta idiin mahad celiyo, inaan idin idhaahdo dadkiinna iyo dalkiinna iyo madaxdiinnu way idinku faraxsan yihiin. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo madaxdiinnu waxay og yihiin waxaad qabanaysaan, waxay og yihiin inaad karaamada dalkiinna iyo sharaftiinna Iyo sharafta ummaddiinna inaad u soo jeedaan habeenii maalin, inaad u dhimanaysaan, inaad u dhaawacmaysaan. Waxaad tihiin mujaahidiin rasmi ah ayaad tihiin. Waxaan rabnaa inaad sidaas ku jiiftaan ood ku seexataan. Jihaad baad ku jirtaan. Kiina dhintana insha Allah jannuu gelaya, kiina dhaawacana waxaa waaye Ilaahay baa dunuubtiisa uga dhaqaya, wuuna bogsanaya, wuuna guulaysanayaa. Ummaddiinnana sharaf iyo karaamo ayay ku noolaanaysaa.
Howlgalkan lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan tiirka xoreynta iyo sugidda amniga. Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Beledweyne.